Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin. Weli waxaan ku guda jirnaa duubista exerciseka xisaabta, gaar ahaan exerciseki waxaan ku jirnaa 1.1, qaybtiisii labaad ayaan duubaynaa insha Allah. Su-aashii koowaad qaybteeda hore videoga hore aan kusoo xalinay. Videogan waxaan ku xalinayna insha Allah isla su-aashii koowaad, xarafka D annagoo ka bilaabi doono. Xarafka D waxaana la siiyey cos 105 degree. Cos 105 degree waxaan u qori karnaa cos 45 degree oo lagu daray 60 degree ayaan u qori karnaa, oo labada markaan isku darno waa 105 degree. Kadib waxaan u furfuraynaa cos A plus B ahaan u furfuraynaa, oo waxaan leenahay cos booska A waxaan ku bedelinaynaa 45. Kadib waxaan leenahay cos booska 60 waxaan ku bedelinaynaa, booska B waxaan ku bedelinaynaa 60 degree. Kadib waxaan leenahay meesha pluska waxay isku bedeli doontaa minus oo okay. Waxaan leenahay marka sin markaan dhahno, booska A waxaan ku bedelinaynaa 45 degree. Kadib waxaan leenahay sin booska B waxaan ku bedelinaynaa 60 degree. Mid walba marka qiimaheedaan ku bedelan doonaa. Cos 45 qiimaheedu waa radical two over two oo ku dhacsan. Cos 60-na qiimaheedu waa half. Okay, meesha waxaa leenahay laga jaray sin 45 qiimaheedu waa radical two over two. Halkan waxaan ku haysanaa times half aan leenahay. Sin 60, sorry, sin 60 waa radical three over two weeyaan. Radical three over two ayaan haysanaa. Kadib labada sareeya isku dhici doonto. Labadan sareeya markay isku dhacaan waxay noqonaysaa radical two. Labadan hooseeyaan isku dhufo waa radical four. Kadib waxaan leenahay minuska noo soo qaad. Labadaa sareeyaha isku dhufo iyana waa radical six oo loo qeybiyey. Labada hooseeyaha isku dhufo iyana waa four. Waxaan u qori karnaa markaan meeshaan joogno radical sixka inaan soo hormarino oo aan idhaahno radical six oo loo qeybiyey four oo lagu daray radical two oo loo qeybiyey four. Markaan meeshaan joogno waa midaynaynaa. Marka hoose ku midaynaynaa, labada hoose mid ka mid a qaadanaynaa. Labada hoose mid ka mid a markaan qaadano, labada sareeyaan sidooda kusoo guurinayna. Waxaan leenahay radical six oo lagu daray radical two. Marka xarafka D-na jawaabta ayaa nooga soo bixi doonto, oo iyana waxay la jawaab tahay kii hore ayay ku jawaab tahay. Midkii hore ayay jawaab ahaan ka shabahaysaa, oo waxay noqonaysaa minus radical six oo lagu daray radical two oo loo qeybiyey four ayay noqon doontaa. Waa hagaag. Waxaan galaynaa marka xarafka E ayaan gali doonaa. Maadaama D aan ka shaqeynay, xarafka E aan galayna insha Allah. Xarafka E waxaana la siiyey waa radian degree waaye. Waxaana la siiyey cos seven pi over twelve aana la siiyey. Waxaan u qori karnaa iyadana cos four pi over twelve oo lagu daray three pi over twelve aan u qori karnaa. Waa isla yaryareynaynaa, oo waxaan leenahay cos four u qeybi waa pi, la four u qeybi waa three lagu dareen leenahay, three u qeybi waa pi, sidoo kalena three u qeybi waa four. Kadib marka cos A plus B ahaan u furfureynaa, oo waxaan leenahay cos noo soo qaad, booska A waxaa noogu bedeshaa pi over three. Cos noo soo qaad, booska B waxaa noogu bedeshaa pi over four, pi over four. Kadib waxaan leenahay meesha pluskeed waxay isku bedelaysaa minus. Sin noo soo qaad, booska A pi over three ku bedel. Kadib waxaan leenahay sin soo qaad, booska B-na pi over four ku bedel. Markaan meeshaa joogno, pi over three waxay u dhigantaa 60 degree, oo pi waxay u taagan tahay 180. 180 saddex u qaybinana waa 60. Pi over four iyana waxay u dhigantaa 45 degree, oo 180 haddii afar aan u qaybino 45 ayay noqonaysaa. Saa darteeda cos pi over three iyo cos 60 isku qiimo waaye. Meeshaa marka waxaan u qaadanaynaa half oo ku dhacsan aan leenahay cos pi over four iyo cos 45 degree oo isku qiimo, waxay noqonaya radical two over two. Kadib waxaan leenahay laga jaray sin pi over three, iyadana qiimaheedu waa sin 60 oo kale, waa radical three over two weeyaan, oo ku dhacsan aan leenahay iyadana sin 45 iyadana sidoo kale waa radical two over, waxaa waa radical two over two ayay noqonaysaa. Saa darteed marka labada kore isku dhici doono, waxay noqonaysaa radical two oo loo qeybiyey labadaas isku dhufo four laga jaray labadaas sare isku dhufo radical six aan leenahay. Labadaa hooseeyaha isku dhufo iyana waxaan leenahay four ayaan leenahay. Haddaba markaan meeshaasi joogno, ugu dambeyn waxaa soo bixi doonto fourka miday waa radical two oo laga jaray radical six. Jawaabtaas ayaa nooga soo bixi doonta xarafka D. Jawaabta ayaa nooga soo bixi doonta insha Allah xarafka iraada E. Waxaan geli doonaa xarafka ugu dambeeya oo F ayaan ka shaqeyn doonaa. Xarafka F waxaana la siiyey cos pi over twelve aana la siiyey. Marka pi over twelve seen u qori karnaa?
Pi over 12 waxaan u qori karnaa cos 3 pi over 12 oo laga jaray 2 pi over 12. Saan u qori karnaa cos 3 pi over 12 oo laga jaray 2 pi over 12 aan u qori karnaa. Kadib waxaan leenahay marka waa isku fududeynaynaa, 3 u qaybi waa 1, pi ku dhufo waa pi, 3 u qaybi iyana waa 4. Kadib waxaan leenahay laga jaray, inta 2 u qaybi waa 1, pi ku dhufo waa pi oo loo qaybi, intana 2 u qaybi waa 6. Kadib markaa meeshaasi joogno, cos a minus b u eg tahay, qaabkaas aan u furfureynaa. Waxaan leenahay cos booska a waxaan u qaadanaynaa pi over 4, waxaan leenahay cos booska b waxaan u qaadanaynaa pi over 6. Kadib waxaan leenahay calaamadda minuska aan waxay isku bedelaysaa plus, oo iyana waxaan leenahay sin booska a pi over 4 u qaado, sin booska b na pi over 6 noogu qaat. Kadib marka mid walba qiimaheeda ku bedelan doonaa. Pi over 4 qiimaheeda waa 45, cos 45-na qiimaheeda wuxuu ahaa radical 2 over 2 oo ku dhacsan cos 30 iyo cos pi over 6 oo isku qiimo. Halkaa waxay noqonaysaa 3 over 2. Halkaana waxaan leenahay lagu daray, sidii oo kale noogu soo bixi doonto sin pi over 4 waa radical 2 over 2 oo ku dhacsan sin pi over 6 na waa sin 30, qiimaheeduna iyana waa half. Marka meeshaa joogno, labada sarreeya isku dhici doono waa radical 6 oo loo qeybiyey 4 lagu daray, labadan hooseeya isku dhici doono waa 4, labada sarreeya isku dhici doono waa radical 2 oo iyana loo qeybiyey 4. Ugu dambeyn waa midaynaynaa labada four, mid ka mid aan qaadanaynaa, sarreeyaashan iskuma darsamayaan, sidooda ayaan kusoo guurinaynaa oo radical 6 oo lagu daray radical 2 ayay noqonaysaa. Marka halkaa waxaan kaga gudbaynaa insha Allah su-aashii koowaad ka shaqaynteedii ayaan kaga gudbi doonaa. Waa exercise 1.1, cashirka koowaad ayuu xiriir la leeyahay. Marka ka faa'iidaysi wacan. Wuxuu ku yaalaa page 8, wuxuu ku yaalaa page 7 oo buuggaaga ayuu ku yaalaa. Ka faa'iidaysi wacan waa su-aashii koowaad. Su-aasha labaadna waddada ayay soo saaran tahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray oo inta aad nala joogto, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdo YouTube-ka, sidoo kalena Facebooka follow aa noo tiraahdo, muuqaaladana aad sii share garayso. Tani intaynu muuqaalkan lamida aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.